Kuna hadlaya afka isuduwayaasha wasaaradda beeraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, anoo ku hadlay magaca isuduwayaasha beeraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka cusub ee xilka la wareegaya Maxamed Xaaji Cismaan, wasiirka caafimaadka, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, heedaha beeraha la shaqeeya ee fooya ka mid yihiin ee fadhiya, aqoon-yahanada wasaaradda, marti sharafta, saxaafadda iyo intii aanan sheegin teetalkooda, dhammaantiin waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta wax kale de maaha, waa xil wareejin wasiirkii hore wasaaradda Axmed Muumin Seed uu ku wareejinayo wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Maxamed Xaaji Cismaan. Waxaan leeyahay, anuu ku hadlay sidaan sheegay afkii suduwayaasha gobolka, wasiirkaa hore xilka wareejinaya wada shaqayn wacan baanu lahayn gobollada, waxqabadna wuu qabtay. Annaguna waxaanu ugu talagalnay shahaado sharafyo aanu abaalmarin uga dhigayno wada shaqayntii waxnayd uu nala shaqeeyey. Waxaan ilaawo raalli iga noqonaya agaasimihii guud aanu ku darin dadka Rooble ee wasaaradda, raalli iga ahow. Haddaan isyaro dul taago, inkastoo ina Carab wax taabtay, maalintii uu kala wareegayey wasiirkii hore ee Maxamed Awdaahir waan joogay. Wuxuu wasiirkan maanta la bedelay yidhi shaqaalaha wasaaraddu ilaa mushaharka loo kordhiyo shaqo ma qabanayo, shilinkiiba shilin baa lagu daray. Waar soo runtay ma aha? Waxaa xigtay oo madaxweynuhu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi mashaariicdii Wajaale, Xaaxi iyo Beer in la beero oo laga howlgalay. Madaxweynahana waaga mahadnaqaynaa, wasiirkuna amarkii waa fuliyey. Waxaa xigtay ayaxoo 19-kii inoo yimi bishii Juun oo lala dagaalamay, gaadiidkiina heedda fow laga caawisay lix baabuur oo laga qabtay, kadibna laba diyaaradood oo ilaa hadda taagan, imikana diyaarado kale la keenay kuweena markii waqtigii ka dhammaaday. Markaa waan isyaro dul taagaye, dee waxbuu qabtay, waa uga mahadnaqaynaa. Rag baana kala shaqeeyey DG-gii hore iyo DG-gan dambe, Doctor Axmed Cali Maax oo maanta xanaanada xoolaha DG ka ah ayuu ahaa ninkii la shaqeynayay, iyo DG-ga maanta fadhiya Rooble Cabdi Muuse oo isna Janawari 16-keedii xilka kala wareegay agaasimihii guud ee hore. Markaa mudane wasiir, waanu kusii sagootiyeynaa, sidaa layidhi waa kuu ducaynaynaa. Wasiirka cusub waxaan leenahay, wasiir, waa ku soo dhaweyneynaa. Anoo ku hadlay afkii suduwayaasha gobollada, sidii Axmed Muumin Seed aanu ula shaqayn jirnay wasiirkaa hore, si ka wacan baanu kuula shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.